Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahayd. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahayd.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide ciide ciida, cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciide ciida, cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Caalamkaba dhammaan cadaan iyo madow.
Waa qaybtii labaad ee barnaamijka farxadda iyo salaamaha. Som News TV buu si toosa idinkaga imanaya. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan idinkaga tabinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali iyo sidoo kale Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo. Barnaamijka qaybtiisii hore waxaanu ku booqannay beerta nabadda oo iyadu ka mid ah goobaha loo dalxiis tago, balse barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa beerta Banaadir oo iyaduna ka mid ah meelaha sida weyn looga soo damaashaa tago guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waciide ciida ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida Muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahayd camahan dunida cid kastoo muslina.
Kusoo dhawow telefishinka Somali News. Adigoo magacaada ku bilaabaya, sidee baad u aragtaa damaashaadka ciidan?
Maasha Allah, damaashaadka ciidda aad iyo aad maanta waan u faraxsanahay, inkastoo ciidda fajri ay tahay. Magacaygana waa Maxamed Abuukar Cusmaan.
Waa tahay, waxaad joogtaa beertan Banaadir, ka waran iyadu damaashaadkeeda iyo sida?
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa loo damaashaadayaa, farxad aad iyo aad maanta mala soo koobi karo farxadeedda, inkastoo aan sii jooga haddana waddankayga yaa farxadeedda lama soo koobi karo ayaan isleeyahay.
Waa tahay, ugu dambayntii yaad salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Maxamed Buule Cismaan oo ku nool waddanka Jarmalka iyo walaashay Ifraax oo ku nool iyadana waddanka Jarmalka.
Waa tahay, TV-ga Somali News maxaad leedahay?
Maasha Allah, TV-ga News Islam waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan asxaabtayda.
Adigana waa ku salaamaynaa sidoo kale.
Sidoo kale, thank you.
Weli waxaad daawanaysaan qaybihii ugu horreeyey ee barnaamijka farxadda iyo damaashaadka Ciidul Adxa. Bal markan aan ku duwo qaybta kale iyo saaxiibkay Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo.
Daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Caalamkaba dhammaan cadaan iyo madow.
Aad buu mahadsan yahay Salaad Maxamed Kheyr ee Salaad Soomaali oo barnaamijka ila daadihinaya. Waa meel kale oo xamaasad gooniya leh, waa beerta Banaadir oo ay u soo dalxiis tagaan kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid magaalada. Waxaa ila taagan wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka halkan u yimid dalxiiska iyo sidoo kale kaamirmaanada goobta ayuu ka mid yahay. Soo dhowo, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxiin Xaashi Maxamed Cabdiraxiin Hanka, ka joogana beerta Banaadir, ka shaqeeya siduu farxad u siin lahaa dadka Soomaaliyeed oo soo dabaaldegaya ciidda maalintiisii labaad. Alxamdulilaah, waxaan leeyahay Soomaalida dhan kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan meel kastaad joogtaan.
Cabdiraxmaan, ciidan maxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad, ciididii hore way nooga duwan tahay. Suuqa aad buu u fiican yahay, dadkana way imaanayaan, kaamirmaanada, dadka kale oo soo dalxiis tegaya beerta Banaadir, kulli aad bay u faraxsan yihiin.
Waayahay, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaa salaamaysa asxaabtaada iyo qaraabadaada?
Waxaan salaamayaa Soomaali meel kastay joogto dhammaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waayahay, ma jira qof si qaasa u salaamaysa?
Maya.
Waayahay, Cabdiraxmaan aad u mahadsan yahay oo ka qayb gelaya barnaamijka farxadda iyo salaamaha ciidda ee telefishinka Somali News. Waayahay, aan siiyo yar kale oo ila taagan oo isagana aad u labisan oo faraxsan. Magacaaga?
Maxamed Qadar.
Maxamed Qadar, intee ka timid xaafadee?
Madiino.
Waayahay, Madiina ka timid. Bal ka waran dareenkaaga?
Maanta aad iyo aad u faraxsan.
Maalintii labaad aad ciidaysaa. Markii kugu horreysay aad timaado Soomaa halkan?
Haa, maanta aad iyo aad u faraxsan, markii ugu horreysay.
Waayahay, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ayada iyo hooyadeeda iyo ilmaha dhan iyo wixii xidda jiro damaas.
Telefishinka Somali News maxaa leedahay?
Aad iyo aad u fiican.
Waayahay, dadweyne kale ee halkan ku sugan ayaa fursadooda sii doonaa hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado. Waayahay, aad bay u fara badan yihiin daawadayaasha iyo dadka halkan dalxiiska u yimid. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Somali News.
Waa dawa, waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Maka Xasan.
Marka bal ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay.
Xaggee ka timid dalxiiska?
Waxaa ka imid Wadajir.
Degmada Wadajir. Bal ka waran maanta dareenkaaga iyo shalay iyo markii la kulmay?
Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay. Maanta waa maalin ciide, dadkii dhammaan waa salaama, waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Muqdisho markii kugu horeysaa ku ciidda miya?
Haa.
Intee ka timid?
Sacuudi.
Sacuudi, Boqor Salmaan ka waran?
Wuu fiican yahay.
Waayahay, bal ka war markii isbarbardhig aad ku samayso ciidihii halkaas aad ku sugneed ee boqortooyada Sacuudiga iyo halkan oo waddankaaga hooyo ah.
Walaahi wadanka hooyo aad iyo aad iga fiican, waayo halkaas waxaa ku dareemaya meel inaa cidla tahay ee wadankaynu ahayn, balse maanta Soomaali markaa imaada aad iyo aad u faraxsanahay. Horta Soomaali sidoo hore ma ahan, dadka u maleeyaan inuu wax qarax iyo waxaas ka jiro. Soomaali nabad waaye, maasha Allah.
Waayahay, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaa salaamaysaa qaraabadii, asxaabta?
Waxaa salaamayaa hooyaday Maam Maryan Abuukar Sheekh iyo walaasheeda Raxmo Xasan oo joogta Muqdisho, iyo walaasheeda Raabaa Xasan ayadana Muqdisho joogta, walaalkayga Caadil Xasan Cabdi iyo dhammaan faamilige, iyo maanta walaashay la socoto Shamse Xasan.
Waayahay, qof khaas ah salaamaysa ma jira?
Maya.
Waayahay, aad bay u fara badan yihiin dadka halkan ku sugan. Markan waxaan fursadooda sii doonaa maamulka beerta Banaadir oo iyagu ka mid ah dadka halkan ku sugan. Ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka.
Aad baa ugu dhowahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dabcan beerta Banaadir waxay ka mid tahay goobaha ugu, waxaan ku rahdaa, ugu habboon lagu soo dalxiis tago magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho iyo daafaheedaba, waxaan gacmo furan ku soo dhaweynaynaa inay nagala qayb qaataan dalxiiska ama maalmaha ciidda damaashaadka beerta Banaadir. Dabcan beerta Banaadir waxay u furan tahay qof walbo Soomaaliyeed ah. Beerta Banaadir waxyaabaha aan ku soo kordhin waxaa ka mid ah dalxiiska dadka waaweyn iyo dadka yar intaba. Marka waxyaabaha dalxiiska waxaa ka mid ah qalab hadda aan keenno cusub oo la dhaho VR ama virtual reality, asagoo offline ah, asagoo online ah. Asagoo offline waxaan ka wadaa qofka asaga shakhsiyan si gaar buu u ciyaarayaa, asagoo online ah qof kale sida PUBG oo kale qof kale uu, maxaan ku rahdaa, la ciyaarayaa. Qalabkaas waa soo kordhinay. Dabcan qalabyo kale oo tiro badan sida ay indhihiinu qabanayaan uu ka mid yahay qalabkan bacda ah, dabaasha ah, qalabyada carruurta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaan haynaa fadhi oo dadka waaweyn loogu talagalay oo casri ah, noocyada ugu dambeeya ah. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qofka aan garanaynin tilmaamta beerta Banaadir, beerta Banaadir waxay ku taallaa markaa ka timaado galbeedka iyo bariga isgoyska Banaadir markaa joogto, dhanka waxaa soo raacaysaa dhanka gacantaada midig isbitaalka Digfeer. Dhanka dadka ka imaanayaan, maxaan ku rahdaa, waqooyiga iyo maxaan ku rahdaa iyo bariga iyo maxaan ku rahdaa dadka ka imaanayaan isbitaalka, maxaan ku rahdaa, waxay ku taallaa markaad joogtid tarabuunka, markaad joogtid waxaa soo raacaysaa gacantaada bidix masaajidka Saxaaba ama sidaa u taqaana Xaawataaka bay, maxaan ku agaarkeeda ku taallaa beerta Banaadir. Sidaa hore u sheegana, dadka koonfur iyo galbeed ka imaanayana isgoyska Banaadir markay joogaan ama sabab markay joogaan waxay soo raacayaan gacanta midig, waxay u dhowdahay isgoyska Digfeer. Marka gacan furan ku soo dhawaada, ciid wanaagsan, maalin wanaagsan, gacan furan idinku soo dhaweynaynaa mar walba. Halkan waa beerta Banaadir, waana goobta ugu habboon dalxiiska magaalada Muqdisho.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa maamulka beerta Banaadir oo ka qayb galayay barnaamijka salaamaha iyo farxadda ciidda. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah oo nala qaatay.
Aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waayahay, waxaan siin doonaa Salaad Soomaali saaxiibkay oo barnaamijka ila wada qaybaha kale si uu u soo dhaweeyo saaxiibada kale ee barnaamijka.
Daris wanaagba, ciid caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide ciide ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Aanu halkaa kaga gudubno Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo iyo maamulka beerta Banaadir oo ka sii horreeyey. Markana waxaa nala taagan maamo. Maamo, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali News. Farxaddaada iyo dareenkaada ciidda ka waran maanta.
Waan dhowahay, dareenkaygii farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Soomaali weynta meesha joogto ku ciidayso ciid wanaagsan, ciidul mubaarak aan leeyahay.
Waa tahay, ka waran beerta Banaadir oo aad maanta ku sugan tahay, qaabka looga damaashaadayo iyo adeegyada asaasiga u ah bulshada ka waran?
Maasha Allah, way qurux badan tahay. Aad baan macnaha ugu faraxsanahay inaan kusoo macnaha kusoo ciido oona halkan usoo damaashaa tago. Maasha Allah, waa meel qurux badan. Maanta aniga galabta ayaa igu horeysaba.
Yaad salaamaysaa ugu dambayntii?
Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan Ciid wanaagsan.
Waa tahay, TV-ga Somali News oo aad si toos ah ugu hadlaysana isagu maxaa?
Asagana ciid wanaagsan ayaan leeyahay, maasha Allah.
Aad baad u mahadtahay. Ka waran farxaddaada ciidda iyo maanta beerta Banaadir?
Banaadir way qurxanta horta dadka horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta Banaadir way qurxantay, geed oo fuulfuulaya ku yaal. Dadku waa inay kusoo dhawaadaan, dadka waa inay kusoo dhawaadaan, waa dadka waa inay kusoo dhawaadaan oo aad u fiican. Banaadirna waa meel aad u fiican.
Maasha Allah.
Waa tahay, yaad salaamaysaa maanta ciidan iyo farxaddan, yaad la wadaagaysaa ood salaamaysaa?
Dadkeeda oo Muqdisho.
Haye, yaa si khaasatan u salaamaysaa?
Dadkeeda hooyaday si khaas u salaamaya.
TV-ga caalamiga ee Som News oo aad ka hadlayso maxaad leedahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta aad aa loo faraxsan yahay inay dadka kusoo dhawaadaan meeshaan, waa inay kusoo dhawaadaan, waa meel aad u fiican.
Annagana waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku salaamaynaa. Soo barbaar, ciid wanaagsan. Yaa ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News. Dareenkaada ka waran farxadda ciidda maanta?
Maanta aad ayaan u faraxsanahay. Waa maalin ciid ah, dadka muslimiinta dhan ay wada faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka muslimiinta dhan dhammaan meel kasta joogaan. Farxadda maanta waa farxad aad u weyn.
Yaad salaamaysaa oo farxaddan ciidda oo aad la wadaagaysaa maanta?
Hooyadeeda.
Iyo?
Hooyadeeda iyo walaalahayga.
Waa tahay, TV-gan caalamiga ee Somali News oo aad ka hadlayso isaguna maxaad leedahay?
Asigana waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aadaan u mahadsantahay annaga.
Raxmaadan Sheekh Cabdiraxmaan.
Raxmo, ka waran farxaddan ciidda iyo maanta beerta Banaadir oo aad ku sugan tahay?
Waa ku faraxsanahay ciideeda iyo dadka.
Waa tahay, yaad salaamaysaa maanta?
Hooyo iyo aabbe iyo walaalahayga ila dhashtay.
Waa tahay, TV-ga caalamiga ee Somali News oo aad ka hadlaysana isagana maxaad leedahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, annaguna waa ku salaamaynaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii farxadda iyo salaamaha, si toosa wuxuu idinkaga imanayaa beerta Banaadir oo ka mid ah goobaha loo soo damaashaa tago. Balse markan aan idinku wareejiyo qaybaha kale ee barnaamijka iyo saaxiibkayga Cabdulaahi Tahliil Cabdigacal.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Salaad Maxamed Kheyre. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaan si ambiqaadi doonaa hadduu Allah awoodda le ogolaado. Dhallinyaradu way fara badan yihiin. Wiil kale oo yar ayaa ila taga. Magacaaga?
Cabdalle Cabdifataax Shire.
Cabdalle, intee ka timid?
Alkamiin.
Waaya, bal ka waran dareenkaaga?
Xamaasadda ayaa hees Siyaad.
Ciidan ka waran farxadda aad dareemayso iyo ciidihii hore?
Ciidan ugu horeysa oo si farxad oo aad leh aa u baashaaloon.
Waayahay, yaa salaamaysaa adigoo fursadda barnaamij ka faa'iidaysanaya?
Walaashii qaaligaa salaamaya oo joogta Turkiya, Safiya Cabdifataax Shire. Ciid wanaagsan ayaa leeyahay.
Asxaabtaada?
Iyo ciyaalka xaafadda Alkamiin si aad ayaa u salaamaya.
Waaya, ugu dambeyn telefishinka Somali News maxaa leedahay?
Horumar fiican ha sii gaaraan.
Waayahay, waa mahadsantahay, waa ku mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka igala qaybgala ayuu qayb ka ahaa. Waa ku mahadsantahay ka qaybgalka.
Leyla Ismaaciil Cabdulaahi.
Leylo, xaafadday ka timid?
Xaafad Maniido.
Maasha Allah. Haye, yaa salaamaysaa?
Dadka oo meesha jooga dhan.
Waalidiintaada?
Waalidiinteeda maxaa ku dar?
Aabe.
Hooyo, aabe. Dadka dhammaan meeshaa jooga walaalahay.
Haye, adoo xagga fiirinayo.
Muslimiinta Leylo.
Waayahay, asxaabtaada dugsiga yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa dadka dugsiga jooga.
Macalinka dugsiga.
Macalinka dugsiga.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka farxadda iyo salaamaha ciidda oo idinkaga imaanaya beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan ayaa halkan yimaaday si ay ugu damaashaadaan. Aan soo dhaweeyo wiil aad u labisan oo faraxsan, labiskiina aad uga muuqdo, shaati cad iyo surwaal. Waaya, soo dhawow, magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Maanta oo ciid ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo joogo beerta Banaadir.
Waxaan salaamayaa ayeeyadeyda Ruqiya Xaaji Abuukar iyo walaalkayga Yuunus Axmed Maxamed, aabbahayga Axmed Maxamed Diine iyo saaxiibkayga igu qaaliya Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid, ku magac dheer Cabdiraxmaan Baa Jamaal. Waxaa kaloo salaamayaa hooyadeeda Faadumo Maxamed iyo eedadeeda Aamino Sheekh Xasan, sidoo kale eedadeeda Sitee Abuukar. Waad ku mahadsan tahay saaxiibkayga igu qaaliya, sidaasaan ugu baxaya insha Allah.
Waayahay, intaada ka bixin, qof qaasa waa salaamaysa ma jira?
Haddaan salaamo qof ii qaas ah, insha Allah wuxuu noqon doonaa awoweyga Maxamed Aweys, insha Allah. Walaalkayga ugu salaamayaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Aan siiyo saaxiibada kale ee barnaamijka nagala qaybgalaya oo aad u fara badan runtii, yar kaloo asna aad u labisan. Ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka Somali News, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Xali Axmed aa la dhahaa, waana ku dhowahay telefishinka caalamiga, waa ku dhowahay.
Waayahay, bal ka warran dareenkaaga maanta, maalintii labaad ee Ciidul Adxa?
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay. Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay wallaahi, maasha Allah. Waxaan leeyahay ummadda dhammaan muslimiinta ciid mubaarak aan leeyahay.
Waayahay, yaa salaamaysa adigoo fursadda barnaamijka ka faa'iidaysanaya?
Halka waxaa ka salaaman dhammaan waalidiinta ka salaamaya, walaaladay, waalidkii dhammaan iyo ummadda muslimiinta meel alla meel joogtaba waa salaama.
Qof qaasa salaamaysa ma jiraa?
Haa. Halka waxaa ka salaamayaa qof qaasi waa saaxiibadda marta ka salaama.
Magac ma leeyahay?
Magac waa leeyahay, laakiin magaceeda
waa la qarnaa waa leedahay.
Ay, waa ka qarsana.
Waayahay, adiga ahaan ciidahan iyo ciidan iyo ciidihii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi maasha Allah, ciidan aad iyo aad buu farxad weyn tahay oo maasha Allah soo dalxiisnay, nimaadnay beerta. Wallahi ciidan iyo ciidii hore isuma dhowaa tan, aad maasha Allah aad uga farxad badan tahay. Dhammaan ummadda dhan way faraxsan tahay, magaalada nabad way noo tahay, maasha Allah wallahi.
Waayahay, ugu dambeyn telefishinka Somali News ee halkan kula jooga ee maanta farxadda kula qaadanaya maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay wallahi aad iyo aad aad mahadsantihiin soo qaybgalka aad dadka siinaysaan fursadda. Waxaan leeyahay keep going aan leeyahay.
Waay, waa mahadsantahay, waa ku mahad celinaya. Waayahay, waxaan sii doonaa saaxiibkii Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaali, oo barnaamijka qaybaha kale sii wadi doona hadduu Allah awoodda leh u ogolaado.
Daris wanaagba, ciid caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba.
Ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal maxaan, magacaygu Dejiye ah. Dhammaan waa salaamayaa. Maanta maalin yoomul farxa ah, aad iyo aad u salaamaya asxaabta qaaliga ah.
Iga dheereeya. Waa tahay, ka waran bal farxadda ciidda maanta iyo sida looga damaashaadayo beertan Banaadir iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maanta aad iyo aad ay u kacsan tahay geedda, meel walbana saanay ka tahay. Muslimiinta dhan waxaa leeyahay farxad ku noolaada idin leeyahay dhammaantood.
Okay, yaad salaamaysaa oo aad salaamtaada la wadaagaysaa maanta?
Waxaan salaamayaa meeshaan waalidiinteyda dhammaan iyo saaxiibadeyda dhammaan, waa idiin salaami, dadkeyga dhan noolaada idin leeyahay.
Shaashadan aad ka hadlayso waa Som News TV, iyadu maxaad leedahay?
Waxaa leeyahay horumar wacan, horumarka aawadiin waxaa leeyahay laba jibaara idin leeyahay, sii wada.
Ku soo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waa ku dhawahay saaxiib, magacay waa Khaalid ama Khaalid Kabitaano, waana salaamay dhammaantiin, waana ku dhawahay.
Waa tahay, ka waran maanta damaashaadka ciidda iyo beertan Banaadir iyo guud ahaanba geyga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tan caasimadda Muqdisho?
Wallaahi bilaahi aad iyo aad oo faraxsanahay maanta oo beerta Banaadir aan joogo. Waa maalin oo farxad weyn iyo aad maanta oo aad Banaadir joogo, waana baashaalaya.
Waa tahay, yaad salaamaysaa oo aad la wadaagaysaa farxadda iyo damaashaadka ciidda?
Waxaan salaamayaa labadii waalid, asxaabtayda iyo dhammaan muslimiinta islaamta oo salaamayaan, salaanta islaamta oo salaamaya.
Shaashadan aad ka hadlayso waa Som News TV, iyaduna maxaad leedahay?
Waxaa leeyahay hambali, hambali, horumarta awoodiin, waana salaamaya iyadana.
Waa tahay, annaguna waa ku salaamaynaa. Dhawow TV-ga caalamiga ee Somali News adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowaa, magacay waa Maxamed Aamin Xuseen. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba oo ku yimaadaan.
Halkan fiiri, halkan.
Ka waran dareenkaada farxadda ciidda iyo maanta meeshan aad ku ciidaysanayso waa beerta Banaadir?
Aad ayaan ugu faraxsanahay ciidan dowladda gaarsiin.
Waa tahay, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan hooyadey iyo aabbahay iyo walaalahey.
Ugu dambeyntii, telefishinka caalamiga ee Somali News oo ah midka kula hadlayo, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay farxad ku noolaada. Waan salaamayaa.
Ku soo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali News. Ka waran maanta dareenkaada farxadda ciidan?
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad waan dhowahay. Sida wacan aad noogu soo booqateen meeshaan, dadku aad u damaashaadayaan. Waa maalintii labaad oo dadku aad u ciidayaan. Waa maalin farxadeed oo ujeediin bulsho weynta aad u dhooban oo meeshan ku ciidaysa, ku baashaalaysa. Baashaal aad kala duwana lagu jiraa.
Waa tahay, ka waran bal beertan Banaadir oo aad ku sugan tahay maanta, sida looga damaashaadayo iyo guud ahaanba ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Wallahi maasha Allah, beertan waa meel jawi degan oo maasha Allah. Inkastoo ciriiri tahay, dadku aad u soo farabateen, waa meel qabow, amni leh oo maasha Allah, dadku gobollada kale loo kala yimid, dadku aad u baashaalayaan.
Waa tahay, yaad salaamaysaa ugu dambeyntii?
Wallahi run ahaantii dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel waliba ay joogaan. Inta maqalkayga iyo codkayga gaaraya waa salaamaya, iyo adinka iyo idaacadda dhammaantiin waa salaamaya TV-ga.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaad leedahay telefishinka caalamiga Somali News oo kula hadlaya?
Wallahi telefishinka maasha Allah, maasha Allah, howlkar wanaagsan, hawshiis halkiisa ka sii wado. Sida waxa bulshaweynta uu soo booqanayo, sidiis hawshiis halkiisa ka sii labalaabo. Saas waan ugu mahad celinayaa.
Aadaad u mahadsantahay. Markanna waxaan idinku dawayaa qaybtii kale iyo Cabdulaahi Tahliil Cabdigacmo.
Deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow Alle caabuda, nabad caano badan ciyaaraha ku tuma. Caalamkaba dhammaan caddan iyo madow Alle caabuda, nabad caano badan ciyaaraha ku tuma.
Aad buu mahadsan yahay Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Waxaan sii abaqaadaynaa qaybaha kale ee barnaamijka. Aan siiyo gabdho yaryar oo aad u qurux badan oo beerta Banaadir u soo dalxiis tegey. Soo dhawaada, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Salma Qaasim Axmed.
Salma, xaafadee ka timid?
Xamarweyne.
Waayahay, bal ka waran dareenkaaga?
Alxamdulilah, maasha Allah, farxadda ayaan dareemayaa.
Waayahay, yaa salaamaysa adigoo fursadda barnaamijka ka faa'iidaysanaya?
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan iyo TV-ga qaranka.
Qaraabadii, asxaabtii?
Dhammaantood.
Waayahay, ugu dambeyntii telefishinka Somali News maxaa leedahay?
Guul wacan ayaan ii rajeynayaa.
Waaya, inagana guula kuu rajeynayna. Waa maasanta, ciid wanaagsan. Aan siiyo gabadha kale ee saaxiibadeeda ee la socoto. Soo dhawo, magacaaga?
Asma Cabdiwali Axmed.
Asma, xaafadee ka timid?
Bulxuwe.
Dareenkaada ka war maanta?
Aad iyo aad u fiican yahay.
Yaa salaamaysaa?
Dhammaan dadka muslimiinta ayaa salaamaya iyo qaranka TV-ga.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka. Aan siiyo gabar kale aad u qurux badan, wejigeedana laga dareemaya farxadda ciidda. Magacaaga?
Magacayga Sabaax Khaliif.
Sabaax, intee ka timid, xaafadee?
Sebiano.
Sebiano. Bal ka waran dareenkaaga maanta?
Aad ugu faraxsanahay maanta, ciid wanaagsan.
Yaa salaamaysaa adigoo fursadda barnaamijka ka faa'iidaysanaya?
Waxaa salaamaya hooyaday Qaali Cilmi Cusmaan, dhammaan asxaabta intay garanaysana waa salaamaya.
Qof khaas ah salaamaysa ma jiraa?
Saaxiibtay Shukri Mahad Cabdulaahi si qaas u salaamaya.
Qaas kale ma jiraa?
Haa. Munashir waac.
Waaya, waxaa ka gambaraysaa ibalan. Waayahay, ugu dambeyntii telefishinka Somali News maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan Somali News.
Waay, ciid wanaagsan inagana, waa mahadsan tahay. Way fara badan yihiin dadka barnaamijka ka qayb galaya. Aan siiya markan carruurta yaryar ee ku sugan beerta Banaadir. Magacaaga?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, intee ka timid, xaafadee?
Kiya ka imaade Meeshaas.
Waayahay, hay, iyaa salaamaysa, Cabdulaahi?
Anaa waalidiinkeeda iyo hooyo iyo dadkeeda waa salaamaya, saaxiibayaasheeda, shacabka Soomaaliya dhan waa salaamaya, kulligood waa jecelahay. Dad wixii muslimiin ahna waa jecelahay. Anaga xaafadhaasaa ka dhashay Sacuudi.
Sacuudiga ku dhalatay miya?
Haa.
Ah, maasha, dugsi ma dhigataa?
Maya.
Ah, dugsi weli ma lagu geen. Haye, telefishinkan ee Somali News maxaa leedahay?
Ha?
Telefishinka maxaa leedahay?
Way mahadsan yihiin.
Waayahay, waa mahadsantahay. Ciid wanaagsan yaa.
Ciid wanaagsan.
Waayahay, aan siiyo dadka kale ee beerta ku sugan oo dalxiiska halkan u yimid. Soo dhowow, magacaaga?
Sir Cabdulaahi Gac.
Codkaada kor u qaad.
Sir Cabdulaahi.
Waayahay, Nasro, adigoo fursadda barnaamijka ka faa'iidaysanaya, qaraabadii, asxaabtii halkan ka salaamaysaa?
Hooyo iyo aabihii iyo walaalahay oo dhan aan salaamaya.
Waayahay, telefishinka maxaa leedahay?
Guul oo rajeynaa.
Tani waxa ay qayb ka tahay socdaallada aanu ku tegayno goobaha bulshada, isla markaana aanu ugu adeegayna bulshadeenna Soomaaliyeed. Somnews TV mar weliba wuxuu diyaar idinku leeyahay inuu idiin soo gudbiyo xaqiiqda dhabta ay jirto, isla markaana aanu tagno oo aan booqanno goobaha bulshada hal weliba iyo had weliba oo ay ku sugan yihiin, oo aan xaqiiqda jirna idinkaga soo tagino.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaanu halkan ku soo gabagabeynaynaa. Waxaad mooddaa in xiise gaara ay maanta lahayd.
Aadoo weyn, Cabdulaahi, way ka duwan tahay maadaama beerta Banaadir aanu ku soo booqanay, way ka saxmad badan tahay beerta nabadda oo aanu qaybtii hore ee barnaamijka aanu ugu soo gudbinay daawadayaasheena. Ka warran maanta adigu ahaan?
Dabcan runtii maanta xamaasad gooniya ii lahayd, wayna ka duwan tahay maalmihii kale ee barnaamijka aan diyaarinay. Jawiga iyo sidoo kale dareenka dadweynaha oo aad u kala duwanaa, waxaa moodaa farxadda maanta in tii shalay ay aad uga duwan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa inagoo isku duwan ka qaybgalayaasha barnaamijka, sidoo kale daawadayaasha barnaamijka, farsamayaqaanada sida Cabdirasaaq Kabweyne oo dhinaca kaamirada barnaamijka ka qaabeynayay iyo Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni oo muuqaalada hagaagsan ee barnaamijka sameynayay.
Waa saaxiibada barnaamijka Salaad Maxamed, waa saaxiibada barnaamijka Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo iyo sidoo kale
Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaali.
Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doonno, sidaa iyo
nabadgelyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin. Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida. وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan.
Ciida.
Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.